Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabsi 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 aan ku cabsi cabsi. Anigu maanta cabsi ay soo food saartay, wadnaha dhag leh. Awal markaan shaqada ka soo bax waa hurdi jiray, maanta waa soo taaganahay, ma hurdin, waa yaabanahay. Waa 7:30 fiidnimo, waa yaabanahay. Gurigan aan keligay ku jiro, ku dhex aan ku noolahay, inaan meel uga baxa waay, ama qofkayna qataba inaan qof keeno, ma soconaysa saan. Wiilkan sawirkiisa meesha saaran yahay, Allah u naxariiso, kullu nafsi daa'iqatulmowt. Mubaarak Aadan Allah wuxuu ahaa wiil taraagla ah oo ku nool wadanka Maraykanka, gaar ahaan Columbus, Ohio. Wiilkan ayaa taraagiisa ayuu wax u dhex seexday. Taraagiisa uu kaxaynaya, uu ku shaqaysanayay, taraagyada sariiray leeyihin, waa ogtiin, uu seexday. Muddo markuu jiifayba dib dambe looma arka ninkii. Markii baaritaan wax la sameeyey, taraagii la galayba, mowtulfajac, meydkiisa laga soo dhex helay, taraagii ku dhex geeriyooday. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cid ogeed male, mar dambaa la ogaaday. Qof walba horta waqtigaa meesha ku ekaa, laakiin cabsi ay soo food saartay maanta. Guriga dhanba waa ka khawaafsanaya, guriga dhanba shoogaan ka qaaday. Saa macquul maaha. Yaan keenaa marka way oo wehel ka dhiga? Naag horta keeni maa, balaaya naag ha keensatay, balaaya naag hala degtee, naag keeni maa ya. Laakiin wax kale in la keeno waay ya, ninna keeni maa. Maxaa sameeyaan? Cabsi cabsi. Hadda waxaan isleeyahay haddaa hurid Maxamedow ya, ama lagu ogaan waayo 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin, adoo fuurtay oo tixri kugu dhashay oo qarxayle, ama lagu ogaadaa. Cabsi cabsi oo laa bila. Laakiin nolosha keliga oo singlenimada aaday u macdaa horta, been idin sheegi maayo. Buuq male, stress male, madax xanuun male. You do what you want. Xilligaa rabtid aad kici, xilligaa rabtad imaane, xilligaa rabtad socone, waxaa rabtad sameehe. Ya buumooyinkaaga, dharkaaga meelahaas ku tuurtuuray haddaa rabtid, beriyaa dhulka aruurinay haddaa rabtid, koobka shiyaa ku cabta xaggaa dhigan haddaa rabtid, xilligaa rabtad qaade. Laakiin meyd meyd iyo hadday imaatay cabsi ya, wadnaha farta ku haya. Yaan keena walaalayaal? Bal commentiga iigu soo qor, yaan keena? Waa ka baxaa ama qofaan keena?
Rabbi ha u naxariistee, wiilkan dhallinyarada ah meydkiisa ayaa laga dhexelay taraag uu kaxayn jiray ee uu ka shaqayn jiray gudaha dalka Maraykanka. Mowtulfajac ayaana runtii ku imaatay. Ilaa hadda booliisku baaritaanay wadaan oo ay ku ogaanayaan waxa sababay ama dhimashada rasmiga ah ama sababta uu sababsay geerida ninkan dhallinyarada ah ee Mubaarak, rabbi ha u naxariistee, ku imaatay gudaha dalka Maraykanka. Waxa uu ahaa wiil taraaglaha oo Soomaaliya gudaha dalka Maraykanka ka shaqaysta oo meydkiisa laga dhexhelay taraaggii uu kaxayn jiray. Taraagu, sida aad ogtihiin saaxiibayaal, sariiruu leeyahay, waa la seexan karaa. Yacni sariiruu leeyahay, waana la seexan karaa sida aad ogtihiin. Marka wiilkan dhalinyarada taraagiisu iska dhex seexday, meydkiisa ayaana laga helay halkii, isagoo taraagii meeshii uu ku baakimay ee uu ku seexday ee uuse dhahay taraagga meeshan ku joojiyo seexo ayaa meydkiisa laga helay. Runtii arrin waxay noqotay argagax leh oo bulshada Soomaaliyeed ee gudaha dalka Maraykanka, khaas ahaan taraagliyada gudaha dalka Maraykanka, cabsi gaara ku abuurtay. Rabbi ha u naxariisto wiilkan Mubaarak lagu magacaabo, aynu usoo wada duceyno. Waxa uu ahaa wiil Soomaaliya oo shaqaysta oo xooggiisa maala gudaha dalka Maraykanka, familna ay ka dambeeyaan, laakiin geeridii ay u imaatay. Geerida cidna yacni ma cafiso, annaga oo dhan geeri aynu ku xukumanahay, laakiin wiilka oo shaqadiisa isaga jira, iska seexday, ayaa runtii mowtulfajac uu ku imaaday. Ninkii oo miita unbaa la arkay. Marka booliiska goobta uu ku dhintay gudaha dalka Maraykanka baaritaanay wadaan, sida ay sheegeen, oo ay markaasi ku ogaanayaan waxa rasmiga ah ama sababta rasmiga ee ka dambeysay geeridiisa.
Waxaan doonayaa arrin igu dhacday inaan ka nafiso galabta oo aanan weli sheegin. Marka aniga Cabdi Xirsi Geyle Baraala la yidhaha, nin weynaan ahay sidaad arkaysaan. 69-kaan dhashay, 56 sana ayaan jiraa. Wax qalbigayga mugdi ka dhiga oo aan marmarka qaar la ilmeeyo ayaa igu dhacay. Waxaa igu dhigay adeeryaashay iyo walaalahay. Markaan idiin sheega, my uncle ama abtigay ayaa Afgooye ku noolaa. $100aan helay, waan sarriftay.
Waan baxay, waan u tegey, waxbaan siiyey, waxna basra ahaan usoo reebtay. Wax dhibaataa oon qabay lama arko. Markaan soo noqday, waa Buulo Culusow meesha ay ka dhacayso, micnaha haanta dheer, micnaha muxuu ahaa ee saamamka weeye meeshaas. 91-dii inay ahaydaan u malaynaya, ilaa 92-dii aanu diiwaan geliyaani. Marka waxay noqotay in anigoon ka warhaynin oo aan dhibaato qabin, oon maskaxiyan u jiranayn, oon waalnayn, la ii diiwaan geliyo inaan waalana, laanna wax kaloo i garab taagan markii la waayey oo Cabdi Xirsi Geyle Baraale macnaha garab taagan oo walaalahoo la dhashay waxaa la go'aansaday in lii dhibaateeyo. Dadkii hadda markaas dhibayey qaarna way dhinteen, Allah u naxariisto. Imanka waan iska cafiyey, laakiin dhacdadii dhaawacay igu samayday ayaa ilaa hadda maharta igu ah. Markay igu soo dhacdo waxaan aaminaa inaan seef isku waardiyeyo. Haddii aan qori heli lahaa waan isku waardiye lahaa. Akhi, aqwaani fillaah, dhacdadan dhacdo foolxun ay ahayd. Waxay noqotay nin saaxira in la ii keeno, waxay noqotay in burjika la ii shido, candhuuf aan ku dasho, waxay noqotay macnaha midii labaad in la ii shido haddana ya. Waxay noqotay jinni aan ahayn wuu ku jiraa inuu dhaho ninkii oo maxaa calooltaba ahaa jireerkaa ma garanayo meel laga keenay. Waxay noqotay in caafimaadkayga ilaa haddeer uusan caadi ahayn oo aanan waalnayn, laakiin maskaxiyan macnaha igu samayday aa jirta. Ya waxaa la yeelay sanka basbaas inay uga shubay ninkaa noqotay. Waxa ay qabanaya waa adeeryaashay, waa walaalahay, waa abtirsanayay. Waxaan la Cabdi Xirsi Geyle Baraalaan ahay. Waa diideen. Ujeedday lahaayeen inay iga takhallusaan, idilaan, cid isu baxaysa islahayn. Arrintii waxay igu noqotay inaan keligay macnaha fiir muujiyo cabsi. Dadkayga Soomaaliyadow, hadday i qabato ka soo jawaaba arrintan. Burjikadii dambe, maadaama busta aan ka hoganahay, dad macnaha badanna ay hayaan, waxaan go'aanstay inaan jinni iska dhigo oo aan idhaahdo macnaha jinni anahay, qash inaan ka raacno, si macnaha ninkan ay haya oo jareerka oo maxaa kulorow haya leh uu macnaha u garto inay macnaha hawshiisa ay fushay. Laanna lacag buu doonayaa oo ninkii jinni ima hayo kaa yeeli maamo. Dadka ku hayana dad doonaya inay fahmaan ma aha. Markaa la ajligeed anigu markaa saa soo maray, haddana waa lii waday. Anigu waxaan islaa markaa bal ayagaa daali doona, bal ayagaa daali doona, bal dadkaaga ayagaa ku fahmi doona. Inay fahmaan ma doonaya. Waxay noqotay meel Sooba ka soo horjeeda oo xerta la yidhaha Sheekh Maxamed Diirshe in lay geeyey noqotay, in laygu xiray noqotay, in xertii soo martaba macnaha ay dishay noqotay. Akhwaani fillah, ma iga qabataa? War dadka noocaasa dadkay dhaleen sinji ahaan walaal ma ugu sheegi karaa abti? Waa may su-aashu. Waxay noqotay kuway dhaleen inaan macnaha 4 sano aan dhaho macnaha war moobeelka iga qabta. Hadda go'aanan ka gaaray, iima imaan karaan haddaan dhinto, haddaan dhaawacmo, intaba iima imaan karaan. Aakhriya adduuna u haysta hadday yimaadaan. Ya staafaan samaysanayaa, waan iska waardiinayaa. Cadowga iigu daran Soomaaliya waa iyaga, wallah. Markii Daarood la yiraa, markii Dir la yiraa, markii Hawiye la yiraa, yaa markii Juraan la yiraa, markii Gaaljecel la yiraa, markii ayu nooc minaha Soomaaliya, dadka cuqdadan u qabo weligay igama bogsanayso. Manas adeeryaashaa dhintay ma ogiyey, mana saamixi doono kuwa nool oo imika sheeganaya macnaha inay ilma adeer leeyihiin. Intaasaan idin soo gaarsiiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.